Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 6da bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 17ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in diyaaradaha droniska ay ku weerareen markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka ee Abraham Lincoln. Ciidanka Iiraan oo xalay Talaabiib u diiday hurdo iyo hoyaad kadib markii ay ku weerareen sawaariikhda iyo bambaanooyinka kala firdha ee gantaalada Khaybar Shakiin, kuwaasi oo sas iyo cabsi ku riday Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, saldhigyada Ramat David iyo Meron ayaa la beegsaday. Iiraan sidoo kale waxay saacadihii lasoo dhaafay duqaymo la tiigsatay Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudiga. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare ciidankooda ka soo gaaray weerar Xisbullah ay ka geysatay xadka Lubnaan. Xisbullah oo dhankeeda shaacisay in weerar dhabagal ah iyo duqaymo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Trump oo ku andacoonaya in Maraykanka iyo Israa'iil dharbaaxooyin culus ay ku dhufteen Iiraan, isagoo ugu baaqay ciidamada iyo booliiska dalkaasi inay hubka dhigaan oo ay isdhiibaan. Ciidamada Maraykanka oo sheegay inay baarayaan weerarkii duqayn ee lagu laayay ku dhowaad 170 gabdhood oo ka dhacay maalintii koowaad dalka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
We pray for your continued blessing and favor to rest upon him. We pray for wisdom from heaven to flood his heart, his mind, and Lord, you
Waa Trump oo xalay loogu duceeyey inuu ka guulaysto Iiraan maadaama dhexda uu kaga jiro dagaal guushiisa uusan hubin. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada warar. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Iiraan oo sheegaya in ay weerareen markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln, markabkan oo ka mid ah maraakiibta iminka ka qayb qaadanaysa dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe oo galay maalintii toddobaad. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in ciidankooda badda ay ku beegsadaan diyaarado aan duuriya lahayn markabkan oo ku sugnaa 340 kilomitir meel u jirta xadka. Isla wararkan, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xalay weerara ku qaaday magaalada Talaabiib iyagoo adeegsanaya gantaalada Khaybar Shaakiin, weerarkaasi oo ahaa mawjadii 20aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afaraad, iyagoo qaaday weeraro isu dhafan oo isugu jira sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo lagu beegsaday bartamaha Talaabiib. Ciidanka IRGC ayaa waxay intaasi ku dareen inay adeegsadeen gantaaladaasi si ay u beegsadaan bartilmaameedyo ku yaalla wadnaha magaalada Talaabiib. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey weerarka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee lagu soo qaaday aaggaasi. Waxaase ay sheegeen in nidaamyada difaaca la howlgeliyey si loo qabto, laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkay gantaaladaasi oo sida roobka ugu da'ayay bartamaha Talaabiib, iyadoo uuro iyo dab lagu arkay muuqaalo kale oo lasoo bandhigay. Ciidamada ammaanka ayaa xiray aaggaasi duqaymuhu ay ka dhaceen si aan saxaafaddu halkaasi u tegin oo aan loo duubin khasaaraha. Gantaalka Khaybar Shaakiin waa gantaal bolastig ah oo masaafada dhexe ah, waxaana uu gaari karaa ilaa iyo 1450 kilomitir. Sanadkii 2022kii ayay Iiraan soo bandhigtay. Wuxuu leeyahay madax dagaal oo leexan kara si uu uga baxsado difaacyada hawada marka uu ku soo dhowaado.
Goobta bartilmaameedkiisa ayuu kala baxayaa oo waxa uu samaynayaa madaxyo kala duwan oo ilaa iyo dhowr iyo toban ilaa 20 gaari kara. Iiraan ayaa markii ugu horreysay gantaalkan waxay ku beegsatay Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in dhowr dhisme oo ku yaalla bartamaha Israa'iil si weyn ay u burbureen kadib weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan. Isla wararka Iiraan, taliska xarunta howlgallada Khaatimul Alambiya ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha wax burburiyaha ee aan duuliyaha lahayn loo diray dhulalka waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan saldhigga Ramat David iyo goobta Meron ee laga maamulo diyuuradaha. Wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa ka soo xigatay afhayeenka ciidamada Iiraan oo sheegaya in ay ku jiraan dagaal si xisaabsan ay u wadaan, islamarkaasna ay haystaan diyaargarow buuxa oo lagama maarmaan ah, dagaal muddo dheerna ay ku jiri karaan. Sidoo kale afhayeenka ciidanka IRGC ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay soo wado hal abuur iyo hab cusuba oo dagaal oo aan horey loo isticmaalin. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa ka soo xigatay afhayeenka taliska Khaatimul Alambiya in weerarada soo socda ee lagu qaadi doono, sida lagu yiri bayaanka ciidanka, goobaha cadowga ay noqon doonaan kuwo xoog leh oo ballaaran. Xagga dalalka gacanka, wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sheegtay in la qabtay lana burburiyey gantaal cruise oo lagu soo tuuray bariga gobolka Al Kharaj. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in la burburiyey diyaarad aan duuliya lahayn oo lagu soo weeraray aagga Al Kharaj. War hadda soo dhacay oo dhanka Sacuudiga naga soo gaaraya, wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa sheegtay in sidoo kale la qabtay diyaarad daroon ah oo lagu soo tuuray waqooyiga galbeed ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Dhanka Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidamadooda difaaca ay ka hortageen weerar diyaarado aan duuliyan lahayn loo adeegsaday oo lagu beegsaday saldhigga ciidanka cirka ee Al Cudayd ee Maraykanku halkaasi uu ku leeyahay. Xagga Kuwait, ciidanka ayaa sheegay in difaacyada hawada ay la tacaalayaan weeraro gantaallo iyo diyaarado lagu tilmaamay cadow oo soo galay hawada waddankaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in mar kale siiriga digniinta ka bixiya goordhaweyta laga maqlay Kuwait, iyadoo la maqlay qaraxyo waaweyn. Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in difaaca rayidka uu xakameeyey dab ka kacay guri ku yaal dhismo dabaqyo ah oo ku yaala magaalada Manama ee caasimadda waddankaasi, kadib weerar Iiraan ay soo qaaday. Dhanka Ciraaqa, xoogaga iskacaabinta ee Iiraan ay taageerto ayaa sheegay in ay fuliyeen 27 howlgal oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyo lahayn isugu jira oo lagu beegsaday, sida bayaan lasoo saaray lagu yiri, saldhigyada cadowga ee Ciraaqa ee gobolka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, shirkii afraad ee golaha hoggaanka kumeel gaarka ee Iiraan ayaa la qabtay, iyadoo shir guddoominayey madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay. Wakaaladda ayaa intaa ku dartay in golaha hoggaanka kumeel gaarka uu qaaday tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah kulankan soo socda. Ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in guddiga khubarada lala wadaago warbixinada la xiriira xaaladda dalka, iyadoo sidoo kalena la filayo in guddiga khubaradu ay doortaan hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan. Waxaana la sheegayaa in lagu jiro la tashiyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Dhanka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya Israa'iil ay sii wadaan burburinta waxa ugu yeeray cadowga Iiraan si buuxda. Trump wuxuu sheegay in saacad kasta lasii burburinayo awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan, islamarkaasna taasi ay tahay si aan horay loo malaynayn. Wuxuu ku andacooday in Maraykanka uusan lahayn doorasho kale oo ku saabsan dagaalka, islamarkaasna haddii aan la weerari lahayn Iiraan, iyadoo ay soo weerari lahayd Maraykanka. Waa sida hadalka u dhigaye. Trump wuxuu ugu baaqay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ciidamada caadiga ah iyo kuwa booliiska inay hubka dhigaan, isagoo sheegay in haddii kale ay wajihi doonaan dhimasho. Waxa uu tilmaamay in hadda ay tahay wakhtigii ciidamada ammaanka Iiraan ay la safan lahaayeen cadowga, ay ka safan lahaayeen cadowga oo ay la safan lahaayeen shacabka, ayna u caawin lahaayeen Dib u soo celinta waxa ugu yeeray Iiraan cusub. Waxaa kaloo ku booriyey diblomaasiyiinta Iiraan ee caalamka inay magangelyo raadsadaan oo ay gacan ka geystaan dhismaha Iiraan cusub oo wanaagsan. Wuxuu sheegay in xubnaha ammaanka Iiraan haddii ay aqbalaan xasaanad Maraykanka uu siin doono, xasaanadaasina fursad ay u tahay inay istaagaan waxa ugu yeeray dhinaca saxda ah ee taariikhda. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka hubin doono in cidda mustaqbalka hogaami doonto Iiraan aysan khatar ku noqon deriskeeda iyo Maraykanka. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dirista ciidamo dhulka ah oo Iiraan loo diro ay tahay wakhti dumaysa. Isla wararka Maraykanka, wargeyska Washington Post ayaa ka soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in sirdoonka Maraykanku aysan hayn calaamado muujinaya kacdoon ama kala jab gudaha Iiraan ka jira. Ilo wareedyaha wargeyska uu la hadlay ayaa waxaa la sheegay in nidaamka iminka ka taliya Iiraan uu si xooggan oo dhammaystiran u maamulayo guud ahaan waddanka Iiraan. Xisbullah iyo weerarada ugu dambeeya haddii aynu eegno, ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in ay duqaymo ka geysteen goobo ay isugu yimaadeen ciidamada Israa'iil oo ku yaala Mutela, Almanara, Almakh, buurta Al Ajdaad iyo xeryaha Yiftah. Waxay sidoo kale sheegeen inay duqeeyeen goobo kale oo ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen oo ah Waadi Al Asafir, Hiil Alxamaama, albaabka Kafarkila iyo sidoo kale Raysat Calaam. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay gantaal ku duqaysay saldhigga ciidamada badda Xayfa ee magaalada Xayfa ku yaal. Sidoo kale waxay sheegeen inay gantaallo la dhaceen xeryaha Yuwaf ee buuraha Golan ee la haysto ee Israa'iil. Xisbullah waxay uga digtay dadka Israa'iiliyiinta inay iskaga baxaan magaalooyinka 5 kilomitir u jira xadka. Xisbullah waxay sheegeen inay kordhinayaan weerarada. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda qirtay in sarkaal dhaawac ba'an uu ka soo gaaray, halka askari kalena uu dhaawacmay intii lagu jiray dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in sarkaalka iyo askariga ay ku dhaawacmeen kadib markii lagu beegsaday gantaalada lidka gaadiidka gaashaaman koonfurta Lubnaan. War kale oo hadda soo dhacay, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqaya bilowga mawjado waaweyn oo weerar oo ka dhan ah kaabayaasha nidaamka Iiraan. Wararka Maraykanka aynu dib u qooraansanne. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in baaritaan hordhac ah oo la sameeyey uu muujinayo in ciidamada Maraykanka laga yaabo inay mas-uul ka yihiin duqaynta iskuul gabdho oo ku yaala Iiraan. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in baarayaasha militarigu aysan weli gaarin gunaanad kama dambays ah oo ku saabsan mas-uuliyadda duqaynta iskuulka Iiraan ku yaal. Iskuulkan oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Minaab ee koonfurta Iiraan ayaa lagu dhuftay gantaal Sabtidii, maalintii ugu horreysay ee weerarka Israa'iil iyo Maraykanka wadajir ay u qaadeen, waxaana lagu dilay 165 arday oo gabdha ah, halka ciidanka Israa'iil iyagu ay sheegayaan inaysan ogeyn waxa duqayn ah oo halkaasi ka dhacay. Waa hagaag. Haddaba goordha waxaan u gudbaynaa war la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Aqalka Cad xalay baadiryaal intii loo yeeray loo ducaynaya oo laleeyahay ha loogu duceeyey Iiraan inuu ka guulaysto. Waxaan kaloo idiin haynaa maalintii ama jimcihii saddexaad Israa'iil oo mamnuucaysa in lagu tukado masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ee la haysto. Intaan u gudbin wararkaas iyo warar kaloo hadda soo dhacay oo degdega, aynu ku nasanno qadar xayeysin ah. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararka degdega ee hadda soo dhacay haddii aynu jalleecno, telefishinka dowladda Iiraan ayaa tibiyey in laba diyaaradood oo ah nooca droniska oo Maraykanka uu leeyahay, waana diyaaradaha qaaliga ee lagu magacaabo MQ-9, in lagu soo riday hawada Loristan.